Guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Mudane Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay kaga hadlay dardargelinta howlaha xafiiska iyo shaqada qaranka ay u hayaan. Dhinaca kalena, guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay bilaabeen dabagal iyo baadhis wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan iyo dowladaha hoose si loo hubiyo habsami u socodka howlaha iyo adeegyada ay shacabka u hayaan.
Dardargelinta howlihii qaranka aanu haynay waad ogeydeenoo, waxaanu bilownay Ramadaanta ka hor sidii madaxweynuhu nagula ballamay ama uu madaxweynuhu nagu dardargelinayey, maadaama xilli kala guura lagu jiray. Waxaanu bilownay inaanu wasaaradaha ka bilowno shaqo, shaqadaasoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay hakadna yargelisay. Hakadkaas oo ahaa muddo yaroo dee koobanoo bil gudaheeda, tii baanu dib ugu bilownay. Bilaabistaanu dib u bilownay ayaan maanta isugu kin yeernay inaanu dee dhammaan hay-adaha qaranka ee xaydaabka dowladnimo ku jira aanu ogeysiino inaanu shaqadii dib u bilaabi doono. Waxaanu ka rajaynaynaa in ay noola shaqeeyaan, si wada shaqayn buuxdana siiyaan shaqaalaha komishinka ee booqan doona xarumahooda, annaga oo tegi doona meel kasta oo dee hay-ad dowladeed ah, haddii Ilaahay ka dhigo wakhtigan kala guurka lagu jiro, maadaama aanu hubinayno inaynan leexanin dowladnimadii qaranka Somaliland 26-ka sannadood ee uu higsanayay ama uu maalinba in ku darayay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, si hufan oo dee wanaag ku jiro in ay ula shaqayn doonaan shaqaalaha booqda goobaha goobahooda ugu taga. Laakiin waxaa noo astaysan dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha qaranka oo dhan, inta xaydaabka dowladnimo ku jirta inaanu wada mari doono. Marka meelaanu ka tegi doonaa ma jiri doonto biidni Illahi tacaala. Waxaanu rajaynaynaa dee sidaad ogtihiinba xilli kala guuraa lagu jiraa oo kambeynkiibaa dee soo dhow. Waxaanu rajaynaynaa inta aan la gaarin bisha kambeynka loo igmaday qaranka inaanu insha Allahu tacaala dee dhammayno hawsha iyada. Annagu sidaa noo astaysan waa sidaa.